Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo qaar ka mid ah golaha deegaanka cusub ee magaalada Gabiley ayaa safar shaqo oo markii ugu horreysay ay kaga baxeen magaalada Gabiley xadhigga kaga jaray xarumo caafimaad oo ay dowladda hoose ee Gabiley ka hirgelisay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Gabiley. Ugu horraynba waxaa xadhigga ay ka jareen tuulada Lafta Boqorka, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka xarunta caafimaadka iyo guddoomiyaha Lafta Boqorka.
Kan waanaan haysanba meel aanu galaba gabi meeshan dagaaladiiba xaga dhacaan oo aqaladooda dunsan yihiin. Markaa meel aanu biyahaba alaab dawadiya ka dhigana daawada waanu weynayba. Laba waxaan haysan jiray laba kolkii hore dawooyin kale inoo keeni jiray, markii hore hay'adihi xaba yar keeni jiray, laba kursi iyo miis yar oo cado halkaa yaalaan haystay. Meel aanu galla gebigeeda mana lahaynba, geed hoostii baan dhaartii la soo bixi jirnay oonu ku qori jirnay carruurta. Markaa mar haddaanu gurigaan helay oo nafsana dee helay, dee waa wixii wax weeyaan, waa aad baad mahadsan dowladda hoose, waanu aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Meel walbana saasoo kale unbuu uga qabtaa. Annagana qayb waxaan u helnay xanaanadan sharafta badan ee lanoo dhisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maayarka Gabiley iyo golihiisa deegaankaba. Waxaanu leenahay waxqabadka halkaa ka sii wad, insha Allahu. Jidkaas annaga noogu daraneen Gabiley ka yimaada laamidaana, haddii ay suurto gasho oo Ilaahay xaggiisa wax laga helo, inana soo gaadhsiiyaan codsanana haddii Allu idhaa.
Sidoo kale waxay wafdigaasi gaadheen tuulada Carro Guduudan oo ay xadhigga kaga jareen xarun caafimaad oo ay halkaa ka hirgeliyeen, waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Arabsiyo.
Ilaahay idmo, waxaan idiin soo diri doonaa maamulka iyo dhakhaatiirta kale ee ka howlgala cusbitalka guud ee degmada Arabsiyo oo beritole iyaguna halkan ku shaqayn doona, si dadkii deegaanku ay u bartaan goobtan lagu shaqaynayo haddii Ilaahay idmo. Marka beritole 8da subaxnimo halkan ay iman doonaan. Maanta iyagana waan kusoo wargelinay inay berri halkan yimaadaan, dadku ay kusoo xidhmaan halkan berritole. Markaa adeega ay bixinayaan wuxuu noqon doonaa adeeg free oo lacag la-aan loo qaban doono dhallaanka iyo dadka waaweyn labadaba, hooyooyinka iyo ciddii kale cabasho caafimaad qabtay guud ahaanba. Marka beritolena haddii Ilaahay idmo adeega caafimaad baynu ku bilaabi doonaa, si barkhad laynu u bilaabi doonaa hawsha. Cid kastoo hawshaa gacan ka geysatay waynu bogaadinaynaa, waynanu u mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay idinkuna kusoo dhawaada, aadna wada mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale markii ay gaadheen wafdigani tuulada Laaca ayaa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha tuulada Laaca.
Maanta haddii aanu nahay reer Laacaad, waxaanu ku faraxsannahay xanaanada lanoo furay ayaanu ku faraxsannahay maanta haddaan nahay reer Laacaad.
Ugu dambayntii wafdigani markii ay gaadheen tuulada Qodax ayaa waxaa halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey qaar ka tirsan deegaankaasi Qodax, maayarka magaalada Gabiley iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Baa ku horreysa, cidna way ku dambaysaa. Intii u horreysay ee wax loo qabtay ee golihii hore wax u qabto ee uu guddoomiyaha Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu hogaaminayey, uu kow ka ahaa, waxyaabihii ay qabteen iyaad nasiib u yeelateen, helbooska iyo maxaanku idhahdaa maanta waxbarashadaa imika la doonaya in haddii la yidhaha wax laga qabto. Waa laydin og yahay oo laydinma ilowsana, idinkana dadaalkeedaa laydinka rabaa.
Maanta halkan waxaa inoo farxada inaynu xadhigga ka jarnay goob caafimaad oo laga hirgeliyey deegaankan Odax, oo maxaa laga hirgeliyey qorshaha ku jirtay afar helbooson maanta xadhigga ka jarnay oo ku kala yaalay Laaca, Boqor iyo Carro Guduudan iyo tanoo ugu dambaysa oo ah Odax.
Waxa weeye runtii waxaanu aad iyo aad uga xunnahay habdhaqanka deegaanadeennii ka jira. Aad baanu u saluugsanay safarka aanu maanta maranay iyo horeba xogogaal waxaanu ugu nahay in ay idinku yar tahay istiriddii iyo dantii guud iyo baylahdii dadka deegaanka lahaa ay de siday uga shaqayn lahaayeen. Fadhi baa runtii idinla sara tegayoo waa la fadhiyaa, dee uma baahnin fadhi. Waxaynu nahay waddankaa Somaliland la yidhaha, ma ictiraaf baynu haysannaa? Dhaqaaleheennu soo ma koobna? Baahideenna iyo dhaqaalaheenna kee badan? Markaa ma dawladduunbaa ka wada jawaabi karta? Waxaynu u baahannahay inaynu iskaashanno.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey maanta in aynu xadhigga ka jarno goobtii caafimaad ee ay idiin hirgelisay ama ay idiin dhistay dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo ay aad iyo aada ugu mahadsan yihiin golihii deegaanka ee hore oo uu guddoomiye u ahaa isla guddoomiyaha golaha deegaanka ee maanta, guddoomiye Maxamed Amiin,
Waa Cabsalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.